Waxa weeyaan Hargeysa adaa iskale, cid kugula hadli kartaa ma jirto, cid kugu odhan kartaa ma jirto.
Laakiin naagtaas iyada is cayday, anigu ma caayin. Ciidan kalena maahay, waa sheegato.
Abta haddaad Ogaadeen tahay iyo haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad cid kale tahay iyo haddaad Carab tahay, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, cid kaa xigta haba yaraatee ma jirto. Systemka ka jira ama dowladda ka jirta ama sharcida dadku dhigteena inaad adiguna qadariso ayaa kuu qurux badan. Cid kastoo ku cunsureed saabta macaan, waxaan ku leeyahay annaga geed gaaban iyo geed dheer baan korayna, annagaa taagan, annagaa u taagan oo ula joogna oo marnaba aan yeelin wiilabta loo yahay in la dhibaateeyo. Taana taasaan kaa leeyahay. Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed, ma aha magaalo cid gooni leedahay, ma aha magaalo qabiil gooni leeyahay, laakiin qofka ka aaminsan ayaa caqligiisa mangaabka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Markaad korsan soo martaan waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka inaad meel dheer gaadhsiiso oo meel fogeed gaadhsiiso oo lala sii wadaagto, meel fog uu gaadho muuqaalka. Muuqaalka maanta laba arrimood dul istaagayaa. Gabadha halkan ka muuqanaysa waa gabadha lagu magacaabo Xamdi Qaali, waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad reer Somaliland, waa fanaanad reer Hargeysa. Waxay si cad ugu gafaysaa gabadhan halkan muuqaalkeeda hore ugu soo falanqeyno nin hay kale hore kala tageen. Maxaa haysaa baraha bulshada nin iyo gabadhi alla maha nabadna ma haddii kala tagan, haddii wada joogaan markay doonaan badad isqaawo iyagaas ka kaxigaa la dhahdaa Soomaalidu tidhahdaa. War way fahantahay soo maaha? Haddaba horta walaashay talaan soo jeedinayaa. Sidoo kale wiilkan abtiga loo yahay Xanad baa la dhahdaa. Wiilkan waa wiil abti loo yahay oo reer Hargeysa, waa wiil reer Sheekh Sacaabtu yihiin, waa wiil weliba ay haddaanan qaldanin Garxajis ama Habar Jecla, labada midkood ay abti u yihiin oo reer kasoo jeeda nimanka tolkan ay ogaadeen oo magaranaysaay. Aniguna sharaf iyo karaamo ila walaalahay macaan ay ka dhasheen, maasha Allah. Halkan aan ka salaamay cid kastoo magaca Daarood ku abtirsatay, cid kastoo magaca Soomaali ku abtirsatay. Qabyaalada xun, qabiilku waa la tacaarufun, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Waayahay, wiilkan wuxuu ka cabanayaa in magaranaysaay la xumeeyey, wiilkan wuxuu ka cabanayaa in la cunsurideeyey, wiilkan wuxuu ka cabanaya in la dhibaateeyey. Labada arrin waxaan doonaya maanta saaxiibayaal inaan dul istaago. Wiilkan waa wiil Daarood Ismaaciila, waa wiil sankaa ka kaajo, sankaa ka hadla, wiil dhul Soomaali joogta lagu codsaday kaama lagu dhibaatayn kara inaanu hayna waan aaminsanahay. Wiil abtiyaashii dhasii joogo lasii dhibaatay reer Sheekh Saxaab, wiil abtiyihiinna weligeedba lama dhibaatayn. Waayahay, haddaba laba arrin baan doonaya in dul istaago, laba arrin aan ugaga hadlo, aan laba talaan siiyo. Soo dhawaada. Halkan iminkaan joogna haddaad soo gaadhay muuqaalka, waxaan kaa codsanaa sii sheergelisid, meel dheer sii gaarsiisid, inaad makarasa la wadaagtaa asxaabtaada iyo heladaada, soo muuqaalkana noqdo mid muuqaal ay wacyigelin badan ku dheehanaato oo gaadha dhalinyarta Soomaaliyeed ee sidan oo kale aaminsan. Waayahay, barbilowgaan idinka soo bilaabay. Horta ugu horreyntii gabadh Xamdi Qaali lagu magacaabo, fanaanada reerkiisa gaar ahaan reer Somaliland, ayaa habeenimada xalay tahay hidmaag toos anoo daawanay, live baan ka daawanayay. Waxaa u qaadatay gabadha Beerlula oo ninkan hore uga soo sheekeynay ee lagu magacaabo Haykal, magaranaysaay xaaskiisa hore xaday dhibaato badan uu ka sheeganayay ama dhibaato badan magaranaysaay baraha bulshada lasoo abartay in lagu dhibaateeyey, in magaranaysaay dhibaato ku dhacday waxyaabahankaas. Waayahay, haddaba walaasha horta talaan soo jeedinayaa. Nin iyo naag isqabi jira ama isqaabi iyaga iska kaxiga la yidhahda oo dhexdooda lama galo. Marba talahaan waxaad siin karayso inaad siiso ayaan kaa jeclaan lahaa walaasha macaanay. Halkan aad baan kaaga salaamayaa. Waxaan ku leeyahay yay seefta ku qaadinoo, caadifada iyo kusii fogeynino, inaadnimada iyo kusii durkinino, saaxiibtinimada iyo kusii fogeynino, wada deganaansho iyo dhibaato kugu soo jeedin ayaan ku leeyahay. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanayaa arrinta ku saabsan Xamdi Qaali iyo xalata ereyada qadafka halkan aan ka arkayay. Inantaa kalena waa inaad reer Sheekh Isxaaqa, waa inaad sandalada ciida galaa. Waxaan leeyahay aad baa kuu salaamaya, adiguna inaad arkaa la saayay. Waayahay, intaasoo dhan halkaasaan iska dhigaya. Waxaan doonaya maanta ama caawa xilli kasta kuu tahay baan dul istaago wiilkan dhalinyarada lagu magacaabo Xanad. Wiilka dhalinyar wiil abti loo yahay, waa wiil ka yimi meelaha iyo qurbaha iyo Jarmalka, in badan buu Nairobi joogay. Tiimkaasuu tiim lalaaba kasoo eryaday oo Somaliland buu soo galay, Hargeysa iska joogay, 6dii bilood ugu dambeeyay Hargeysa joogay. Waayahay, wiilkan haddaba arrimaha dardarrada uu sameeyey, arrimaha ku saxsan labadaba waxaan doonayaa inaan idiin kala qaado. Horta wiilkani ninkan hay kale ay saaxiib yihiin, waxyaabo badan ay isla ogyihiin, iyagu baraha bulshada ku qaraxsanayaan buu wuxuu soo qoray comment ah "Ma cune waa loo cunaa ka sheekee", isagoo dayaxdan usoo taageeriyay. Waayahay, kow taas waa labada wax quseeya innaga, wax taasuna quseeya maaha. Pointka labaad ayaa wuxuu isagoo Hargeysa joogay si aada u ammaanay magaalada Muqdisho iyo dayaxtar bulshada Somaliland hayeen iyo waxyaaba caynkaasi, magaalada Hargeysa uu joogaa. Waayahay, haddaba walaalo macaan, horta talaan ku siinaya. Horta anigana abtiga baa taa, ma wiil abtu ahay baa taa, labada midun baa tahay. Hal talaan kuu soo jeedina walaalka macaano: wax kasta oo Poland soo Somaliland yaala ama wax kasta oo dadka reer Somaliland ay dhigteen 1991 muddo laga joogo dhowr iyo 30 sannadood, inaad adiguna tixgelisay wax adiga kaa weyn weeyaane ayaa kuu qurux badan. Hargeysa adoo joogan calanka Soomaaliya lagama sheekeeyo, Hargeysa adoo joogan Xamar lagama sheekeeyo, Hargeysa adoo joogan cid taageerta lagama sheekeeyo. War inaad street line baa dadkan u socda, wadda sharciga qaynuun dhigtayo, waa dad wadadooda saxdaa ku socdo, aan cidna aflagadin, cidna aan dhibaataynin, iyagu street linekooda u socda. Horta taa inaad ku sugnaato Mid adiga kuu qurux badan weeyaan. Taa horta adaa ku qaldanaabtay, pointka lagaaga qaldan kuu sheegaya. Cid kasta oo adiga wax kugu tiraada way kaa qaldantay, laakiin adigu waxaad tiraahda inaad ogaato taas, yacni street lineka dadkan u socon inaad ogaatid ba ku qurux badan. Laakiin cidda adiga wax kugu tiraada ma ku cayda, ama comment ha kuusoo qorto ama meel ha kuusoo fadhiisato ama ha kuu timaadee, way ku qaldan yihiin. Waxyaabaha sida aad iyo aadka uga cabanaya waxaa ka mid ah wiilkan Hayka la idhaahday. Arrintani arrinta baraha bulshada maalmahan ka taagnayd, in inta loo yimid tolkii kaxaystay, in isagana meel lagaga togi lahaa. Adigu nin ogaada inaad tahay inaad ar macaan halka doonta isku wad, laakiin anagu wiilkan baan nala dhashayo, xumaantaa ka qaadanaynayo, wiilkayga waan ceshanaynay, adoo halkaa doontay mar. Waayahay, taa horta tolkuu ku saxsan ninkaana qabsadaan edabdarrada samaynaya, anaa sharaf bay ila muuqata. Waayahay, laakiin inta adiga lagaga qaldan wax weeye in waxaa tahayna lagugu cusuradeeyo, in qolada tahay lagugu fogeeyo, in cidaad kasoo jeedo lagugu eriyo, intabaanu qalad baan u arkaa. Waayahay, arrinta aan kuu soo jeeda abti waxa weeye Hargeysa adaa iskale, cid kugula hadli kartaa ma jirto, cid kugu odhan kartaa ma jirto. Abti, haddaad Ogaadeen tahay iyo haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Isaaq tahay iyo haddaad cid kale tahay iyo haddaad Carab tahay, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, cid kaa xigta haba yaraatee ma jirto. Systemka ka jira ama dowladda ka jirta ama shuruucda dadku dhigteena inaad adiguna qadariso ayaa kuu qurux badan. Cid kastoo ku cunsureeda, saabta macaan, waxaan ku leeyahay annaga geed gaaban iyo geed dheer baa korayna, annagaa taagan, annagaa u taagan oo la joogna, oo marnaba aan yeelin wiilabta loo yahay in la dhibaateeyo. Taana taasaan kaa leeyahay. Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed, ma aha magaalo cid gooni leedahay, ma aha magaalo qabiil gooni leeyahay, laakiin qofka ka aaminsan ayaa caqligiisa mangaabka ah. Si kastaba ahaato, sabee adiga kula muuqata daawade? Bal commentiga nagula wadaag dareenkaaga, aragtaada cadifadaysnayn, qabyaaladaysnayn, oo magaranaysaa sida adiga kula muuqato ay kula tahay. Aad baad mahadsantihiin.